Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkiini Sheekaawi. Saad ujeediina saaxiibayaal, maanta waxaa idin wadaa xalqada afraad seasonkeena labaad ee animigeena One Piece. Xalqadan waxaa filayaa saaxiibayaal ilaa dhamaadka haddii aad daawatanna ka wada heli doontaan dhammaantiina. Muhiim saaxiibayaal, waxaa idin sheegayaa channelkii kale ee Sam Anime inaan soo dhigay Hunter x Hunter. Dad badan oo halkaas tagay kadibna soo daawada waa ay jiraan, laakiin qofkii aanan hore u arkin doonayay inuu soo daawado waxaan ku boorin lahaa inuu hadirtan aada channelkaas kadibna uu soo daawado xalqada koowaad seasonka shanaad ee animiga Hunter Hunter. Intaas kadib waa kusoo laabana mawduuceena xalqadeena maanta ayaa hore ka bilaabanayna. Waxaa cabdid waxaa cunti soo dhaweysa muuqaalkana like inoo saar. Haddii aad channelka cusubtaan nagu soo biir. Intaas kadib aa hore ka bilaabana muuqaalka maanta. Luffy wuxuu badbaadinayaa Amiirad Fifi, asigoo ka badbaadinayay gacantii Crocodile, bedelkeeda ayuuna galayaa. Tiimkiisana markaas wuxuu ku amrayaa Amiirad Fifi inay geeyaan caasimadda, halkaas oo ah meesha ugu weyn uu dagaalka ka dhici doono. Luffyna wuxuu leeyahay Amiirad Fifi waa qofta keliya ee ka hor istaagi karta shacabka inay la dagaalamaan boqortooyada, sidaas awgeed waa inaan si nabada ku geysan ayuu leeyahay caasimadda. Saaxiibadiisna markaas amarka ay qaadanayaan, si toos ayaynu aadayeen caasimadda. Luffyna markaas kadib markii ugu horreysay wuxuu wejiga weji ula kulmayaa Crocodile iyo qoftii gacanyariisa ahayd ee Mrs. All Sunday. Luffyna markuu arko Crocodile inuu jaanis ka haysto wuxuu leeyahay adiga hadartan ayaan meeshan kugu soo gabagabeynaya. Mrs. All Sundayna markii hadalkaasi maqasho waa ay qoslaysaa, iyadoo ku qoslaysa caqli xumada uu leeyahay Luffy iyo aqoon daristiisa ku aadan ninka hortaagan ee Crocodile. Crocodile markuu arko qosolka gabadhan wuxuu ku leeyahay waa maxay waxaa ku qoslaysiin meeshan? Amiiradiina qabanaya u joogna, amiiradan hadartan way naga baxsatay. Markaas kadibna wuxuu ugu wacayaa magaceeda saxda. Mrs. All Sundayna markay maqasho magaceeda caadiga loogu wacayo way ka xanaaqaysaa arrinkaas. Crocodile ayayna kusoo jeesanaysaa, waxay ku leedahay waa kuu sheegay magacaas mar dambe iguma wici kartid. Markaas kadibna ayadoo xanaaqsanayay goobta iskaga bixaysaa, waxayna sheegaysaa caasimadda inay aadi doonto. Markaas kadibna goobta waxaa iskugu soo herayay Crocodile iyo Luffy. Crocodile markiiba isagoo Luffy ku jejeysay wuxuu ku leeyahay William, waxaan ku siinayaa 3 daqiiqo oo keliya, samee wax walba awoodid saddexdaas daqiiq inta lagu dhex jiro. Ogoon inta saddexdaas daqiiqo lagu jiro aniga hal gacan kuuma qaadayo, laakiin saddexda daqiiqa markay dhammaato waxaa dhacay indhahada ayaa ku arki doontaa. Luffyna markiiba jejeeskaas ayuu ka xanaaqaya, isla markiina weerar degdeg ayuu soo qaadaya, laakiin markiiba weerarkiisa wuxuu noqonayaa mid fashilmay. Crocodile wuxuu hore u cuni mir ka mid mirooyinka caalamka laga helo, kaas u saaciiday jirkiisa oo dhan inuu caro ka dhigo. Dhinaca awoodana waxay iskaga mid yihiin sida Smoker oo kale, meel walba oo jirkiisa ka taabatid waxay isku bedelaysaa caro, wuxuuna awoodaa caradii inuu maamulo. Almuhim Luffy dhinac walba ayuu Crocodile kaga imaanaya, wax walba ayuuna kusoo ridaya, laakiin natiijo waa uu gaari weynaya. Crocodilena markuu arkay Luffy inuusan wax qabanayn markiiba jejees kale ayuu ugu daraya, wuxuu leeyahay cunugiiho waa dareemi kartaa soo maaha aniga iyo adiga farqiga noo dhexeeyo? Adiga waxaa tahay cunug yar oo hadartaani bilaabay burcadbadeednimada, laakiin anaga intaanu sana ayaa kusoo dhex jirno waxyaabahan. Crocodile markuu intaas dhaho markiiba godweyn ayuu ka abuurayaa saxra dhex bartamihiisa. Luffyna godkaas ayuu ku dhacayaa, waxaana ku adkaanaysa inuu dib ugu soo baxo godka. Oo godka wuxuu ka samaysnaa caro, caradana waxay ahayd mid dhaqdhaqaaqaysa oo gudaha hoose ayuu usii socotay. Qof walba oo lugta saara caradaasina waxay carada u jeedinaysaa xagga hoose. Luffyna taas ayaa ku adkaysa inuu dibadda ugu soo baxo godka. Almuhim Crocodile wuxuu leeyahay lagama yaabo saxraha iyadoo la joogo qof inuu iga raayo, maadaama saxraha uu yahay ciid, anigana awoodeeda ay ku xiran tahay ciidda. Waxay noqotaba waxaa dhammaanaya saddexdii daqiiqo oo Crocodile u qabtay Luffy. Crocodile markaas wuxuu leeyahay markaani waa markayga, waxaan kugu samayn karaa arag. Markiibana hal weerar oo keliya uu qaaday Crocodile wuxuu awoodaya inuu dhaawac halis u geysto Luffy. Luffyna halkaas weerar keliya wuxuu geynayaa qarka ugu dambeeyay ee nolosha. Crocodile wuxuu awoodaya inuu gacantiisa ka dhex bixiyay jirkii Luffy. Halkaasna Luffy waxaa kasoo gaarayay dhaawac halis ah kaasoo gaari kara ilaa iyo dhimasho. Waxay noqotaba Crocodile markuu arkay weerarkiisa ugu horreeyay inuu ninkani dhaawac ku noqday, godkii meesha ku yaala ayuu ku celinayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay mar kale shaqadeeda ha iga hor istaagin. Kadibna uu iskaga tagaya, isagana wuxuu sidaas kusoo aadayaa caasimadda. Luffyna markaas wuxuu mar kale ku dhex xanimanayaa caradii uu sameeyey Crocodile, taasoo qofkii dhex gala ee hoos u jeedanayso. Waxay noqotaba Luffy marka hore wuxuu isku dayayaa caradaas si walba iskaga soo bixin kara inuu iskaga soo bixiyo, laakiin maadaama uu dhaawac ku yaalo sidoo kalena uu aad u daalan yahay uu awoodi weynaya inuu ka dhex baxo. Ugu dambeyna daqiiqadiisa ugu dambeeyay ayadoo lagu jiro waxaa goobta soo gaaraya Mrs. All Sunday, ayadoo adeegsanaysa awoodeeda ay kusoo saaraysa gacmaha aadka u faraha badanna waxay awoodeysaa Luffy inay kasoo saarta carada. Banaanka ayayna sidaas Luffy ku keenaysaa, laakiin hadal kuma dhehayso Luffy. Daqiiqado kadibna goobtii labadooda joogeen waxaa imaanaya ninkii hore ula soo dagaalamaysay Mrs. All Sunday, kaasoo ahaa kii raba inuu badbaadiyey amiirada Fifi. Waxay noqoto Mrs. All Sunday markay ninkaan aragta markiiba waxay ku leedahay waa khayr haddaad adiga imaata halkan, cunugan caawi oo meeshani ka wad, haddii kale meeshan ayuu ku dhimanayaa. Markay intaas dhahdana markiiba goobta ayay iskaga tagaysaa, waxayna si toos u aadaysaa caasimadda. Luffyna Mrs. All Sunday markay baxdo wuxuu la hadlayaa kii la joogay.
Wuxuu ku leeyahay, aniga hadartan aad ayaan u baahanahay, waxaan doonayaa waxaa cuno, isii waxaa cuno ayuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan si toos u aado caasimadda. Dhinaca kale caasimadda ciidanka boqortooyada waxay isku diyaarinayeen dagaalkooda. Waxay ogaayeenba ciidamadii kacdoonka inay soo socdaan, saacada kadibna ay qasriga soo gaari doonaan. Isla waqtigaas ciidankii kacdoonka ayagana waxay kusoo jireen wadada. Ciidankana waxay u badnaayeen shacab, kuwaasoo ka xanaaqsan waxyaaba ay sameynaysa boqortooyada. Almuhim, ciidamada kacdoonka sameynayay ciidamadii boqortooyada waxaa u dhexeeyay ciidamadii Crocodile, kuwaasoo doonayay haddii ay fursad soo martay inay sideeda uga faa'iidaystaan. Qorshooda ugu weynna wuxuu ahaa labada ciidan markay isgalaan si aayar inay boqortooyada ku galaan, kadibna ay si toos ula wareegaan. Waxayna taas ka hor rabeen inay ka ilaaliyaan boqortooyada amiirada lagu magacaabo Fifi, maadaama laga yaabo haddii amiiradda ay soo dhex gashay inay joojiso dagaalka ka dhexeeya labada dhinac. Almuhim, waqtigu isgurayaa, waxaana la gaarayaa waqtigii kusoo aadanayd amiiradda caasimadda. Balse meeshii la sugayay keligeed in imaato, waxaa soo muuqanaya hal mar dad aad u fara badan, kuwaasoo hal dhar oo isku eg wato, sidoo kalena xayawaano isku eg saaran. Tiimkii Crocodile dhinacan ayay soo aadayaan, waxayna isku dayayaan dadkan soo socda inay istaajiyaan, ayagoo u malaynaya amiiradda inay dadkani ku dhex jirto. Balse arrinkani wuxuu ahaa dabin ay diyaariyeen saaxiibadii Luffy. Waxaa soo baxaysa dadka isla socday, sidoo kalena soo muuqday inay ahaayeen tiimkii Luffy, kuwaasoo qorshe dejiyey. Qorshahan wuxuu ahaa ayaga inay sii mashquuliyaan tiimka Crocodile, amiiradan iyo gees kale kasoo gasha caasimadda. Arrinkaasina waa uu dhacayaa, saaxiibadu waxay mashquulinayaan tiimkii Crocodile. Amiiradan waxay awoodeysaa wadadii saxda inay ka leexato, waddo kalena ay kasoo gasha caasimadda. Markiibana waxay isku dayeysaa shaqadii halkan u imaatay inay qabato, taasoo ahayd inay joojiso ciidamadii kacdoonka sameynayay, kadibna ay u sheegtay xaqiiqada ah inuu Crocodile wax walba ka dambeeyo. Waxay noqotay ciidamadii kacdoonka waxay kusoo dhawaanayaan albaabka qasriga. Amiirad Fifina markiiba way kala dhex galaysaa, waxayna isku dayeysaa ciidamada kacdoonka inay istaajiso. Hogaamiyihii ciidankaas watayna markuu arkay Amiirad Fifi, markiiba wuxuu isku dayayaa inuu dagaalka joojiyo, isagoo u naxay amiiradda ku dhex jirta labada ciidan dhexdooda. Balse isla waqtigaas ciidamadii boqortooyada oo dareemay in zaa'id loogu soo dhawaado ayaa ridaya hub culus. Qaladkaas ay sameeyeenna waxaa ka dhalanaya in ciidamadii kacdoonka aysan istaagin. Go'aankii ahaa hogaamiyaha inuu istaagin waa uu ka laabanayaa, si toos ayaana loo galayaa qasriga. Halkaasina waxaa markii ugu horreysay isku gacan saaraya ciidamadii boqortooyadii iyo ciidamadii shacabka ahay. Ugu dambeynna sidaas waxaa ku bilaabanaya dagaalkii sokeeye. Ciidamadan boqortooyada iyo ciidamada kacdoonka sameynaya si xun ayay isku dagaalayaan, caasimadan waxay galaysaa fowdo. Amiirad Fifi markay aragta xaaladaas aad ayay ugu murugoonaysaa waxa dhacayo. Nafteedana markaas waxay ku eedeynaysaa qof walba inuu wax walba u sameeyey, laakiin ayadii ay tahay wax ma tarto. Waqti aad u fara badan ayayna nafteeda eedeynaysaa, laakiin ugu dambeyn waxay leedahay hal natiijo ayaan gaaray. Natiijadaasna waa in shacabka kacdoonka sameynaya ah wax uu sheegi karo. Waxayna leedahay hadartaani waxaan soo dhexgalay ciidamada boqortooyada, laakiin hadalkaygu waa ay dhegeysan lahayn. Haddii aan mar kale isku dayay waxaa laga yaabaa inay dhegeystaan ayay leedahay, waana isku dayaya. Isla waqtigaas dhinaca kale tiimkii Luffy ayaga waxay la dagaalamayeen tiimkii Crocodile. Qof walbana waxaa lagu soo aadinayaa qof kale soo ula dagaalamo. Chopper iyo ninkii lagu magacaabay Faarax waxaa lagu soo aadinayaa laba qof kuwaasoo aad u awood badan, halka Zoro asagana lagu soo aadinaya Mr. One, kaas oo ah mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan Crocodile ciidamadiisa. Sidoo kale Sanji asigana waxaa lagu aadinayaa Mr. Two, kaasoo aan asigana hor usoo aragnay awoodiisa iyo intee la eg tahay. Almuhiim waxay noqotaba saaxiibada waxay rafaadaan, ugu dambeyn mid walba qofkii lagu soo aadiyay ayuu ka adkaanaya. Waxaana marka ugu horreysa guusha ka qaadanaya cadowgooda Chopper iyo Faarax, kuwaasoo iskaalmaysi aad u fara badan kadib ka guuleysanaya cadowgooda. Markaasina waxaa ku xigaya Zoro. Zoro asigu wuxuu aad ugu dheeraanayaa dagaalka, aad ayuu nagu rafaadaya isla dagaalka, maadaama qofka soo horjeeda uu yahay Mr. One, kaasoo ah midka ugu awoodda badan ciidamada Crocodile. Balse saasoo tahay asagana ugu dambeyn wuxuu ka adkaanaya Mr. One. Dhinaca kale waxaa sidoo kale dagaalka ku rafaadaya Sanji, kaasoo asigana la dagaalamaya Mr. Two. Mr. Two iyo Sanji labadoodaba wuxuu ku dagaalamayeen lugaha. Dagaalkan intuu socdo waxay u muuqatay labada dhinac inay isku awood yihiin, balse markii uu ku dhawaa Sanji inuu si uun ugu adkaado Mr. Two, Mr. Two wuxuu adeegsanayaa halka kaliya uu ka daciifsan yahay Sanji. Meesha uu Sanji ka daciifsan yahayna waa dumarka. Mr. Two wuxuu adeegsanayaa wejiga Nami. Sanjina maadaama uu jeedo wejiga Nami wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayo, taasina waxay keenaysaa in si xun loo garaaco. Mr. Two-na wejigaas wuxuu adeegsanayaa dhowr mar, kaarkaasna dhowr mar ayuu u xogmanayaa, laakiin saasoo taa hal mar ayuu kusoo kala fireynayaa Sanji, ugu dambeynna waa uu garaacayaa. Dagaalkoodana waqti dheer kadib ugu dambeyn wuu soo gabagaboobayaa, sidaasna Sanji ayaa guusha ku qaadayo. Dhinaca kale isla waqtigaas magaalada waxaa ka socda dagaal xun oo u dhexeeya ciidamada boqortooyada iyo ciidamada kacdoonka sameynayo. Amiirad Fifina markay aragtay dagaalku si uu u xun yahay, markiiba fikradda ayaa kusoo dhacayso, waxayna daqiiqadiiba u tagaysaa ninka hogaaminaya ciidamada boqortooyada. Markiibana waxay ku leedahay wax walba waxaa ka dambeeya Crocodile, waqti aad u fara badan oo aan kugu sharaxana ma hayo, sidaas awgeed waa inaan si degdeg dagaalkan ku joojina ayay leedahay. Soo dagaalka si degdeg ugu istaagana Amiirad Fifi wuxuu soo jeedinaysaa qasriga oo dhan in la qarxiyo. Hogaamiyihii ciidamada boqortooyada markuu hadalkaas maqlay marka hore aad ayuu u yaabayaa, laakiin maadaama amarka amiiradda bixisay markiiba hore ayaa laga qaadanaya amarka. Qasriga oo dhan waxaa lagu xirxirayaa bambooyin, bambooyinkana meel walba ayaa la gelinayaa si qasriga uu hal mar u dumo, dhulkan uu u wada tago, dagaalkan sidaas uu ugu joogsado. Maadaama dadka dagaalka soo qaaday ay doonayaan qasriga inay la wareegaan, kuwa qasriga joogana ay doonayaan qasrigooda inay ilaashadaan. Haddii Qasrigaas meesha laga saaran uu dagaalka joogsan karo. Almuhim, markii lagu dhawaa in la shida qarxi lagu qarxin lahaa qasriga, waxaa daqiiqadaas meesha soo gaarayay ninkii lagu magacaabayay Crocodile. Balse markaani keligiis maahayn, wuxuu gacanta ku hayaa boqorka ugu sarreeyay boqortooyada, ahna aabaha Amiirad Fifi. Boqorkaana sida hore usoo sheegnay waxaa lagu magacaabayay Cobra. Almuhim, Crocodile markuu arkay in qasriga la qarxiro, markiiba Amiirad Fifi ayuu la hadlaya. Wuxuu ku leeyahay: "Amiirad Fifi, waxaa isku dayaysaa soo maha qasriga inaad qarxisid? Ma ogid miya," ayuu ku leeyahay, "qasrigan hadartaan waxay laga dambeeyay in aniga leeyahay, iskuna diyaarinayay in aniga la wareego." Crocodile intaas wuxuu ku daray: "Aniga keliya maan hamigayga inaan qasrigan la wareego, hamigaygana waa inaan helaa hub aad u awood badan kaasoo yaala Alabasta. Hubkaasina haddii hal mar la adeegsado wuxuu awoodaa Alabasta oo dhan inuu burburiyo. Anigana," wuxuu leeyahay, "hubkaas haddii aan helo qasrigan ala wareego, waxaan helayaa awood aanan loo soo dhowaan karin, isku filnaansho xagga awoodda ayaana gaaraya," ayuu leeyahay. Crocodile markuu intaas dhaho, waxaa hadalladaas maqlaya ninka hogaaminaya ciidamadii boqortooyada kasoo horjeeday. Markaasna wuxuu xaqiisanayaa wax walba inuu ka dambeeyo Crocodile, balse boqortooyada lagu eedeeyay si boqortooyadii iyo ciidamadan shacabka la iskaga horkeeno. Waxay noqotaba Crocodile oo warkiisa sii wato wuxuu sheegayaa saaxiibadii amiiradan inuu baabi'iyey, laga bilaabo Luffy kaasoo usoo dhex tagay saxraha, iyo xataa kuwa yimaada caasimadda si u caawiyaan amiiradda. Amiiradan markay hadalladaas maqasho way xanaaqaysaa, kadibna waxay isku dayaysaa inay soo weerarto Crocodile, balse intaysan waxba sameynin ba hal gacan ayaa lagu qabanayaa, kadibna waxaa lagu leeyahay: "Hadda kadib faa'iido ma lihid." Markaas kadibna Amiirad Fifi waxaa laga soo tuurayaa meesha ugu sarreysa qasriga, iyadoo la doonayay inay dhulka si xun ugu dhacdo, jirkeedana uu qayb qayb u kala jajabo. Balse intaysan taas dhicin waxaa goobta imaanaya Monkey D. Luffy. Markiibana wuxuu badbaadinayaa Amiirad Fifi, asigoo weliba caawimaad ka helay ninkii uu kula kulmayay saxraha. Luffyna markiiba asigoo la hadlayay dhammaan dadkii ka agdhowaa hareeraha wuxuu leeyahay: "Aad ayaan ugu xumaa inaan soo daahay, laakiin dhegihiina ku maqla, markaani waa markii aan ka adkaan lahay Crocodile." Markuu intaas dhaho markiiba wuxuu weerar degdeg kusoo qaadaya Crocodile. Markaana markii hore waa ay ka duwanayd weerarada Luffyna, waxay si toos u saameynayeen Crocodile. Luffyna sirta arrinkaas ayuu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan adeegsanayaa biyo, biyahana waxay ka saacidayaan," ayuu leeyahay, "inaan jirkaaga soo gaaro, adigana wax ku geysto, maadaama jirkaaga uu ka samaysan yahay caro, caradana haddii la taabsiiyo biyo ay adkaanaysa, aysan isdhaqdhaqaajinaynin. Jirkaagana haddii uu joojiyay dhaqdhaqaaqa, aniga taas fursadeeda waayin," ayuu leeyahay. Markaas kadibna wuxuu bilaabayaa Luffy weeraradiisii. Crocodile markiiba weerarada si toos ayay ugu dhacayaan. Crocodile ilaa haddartaan wax isdifaacida muusan sameyneynin, oo ilaa hadda wuxuu la wareersanaa siduu ku ogaaday Luffy halkuu ka daciifsan yahay. Waxay noqotaba darbadaha Luffy waa ay sii badanayaan, ninka lagu magacaabo Crocodile si xun ayaa loo galayaa. Balse Crocodile markay joogta ka badbadatay ayuu aad u xanaaqayaa. Markiibana wuxuu kala tuurayaa Luffy. Luffy markaas waxaa ka furmanaya bahalkii uu ku watay biyaha kulana dagaalamayay Crocodile. Balse Luffy intaysan biyaha ka daadan ayuu biyaha wada cabayaa, calooshiisa ayuuna ku wada shubanayaa. Luffy wuxuu niyadda ku hayay marba haddii biyahan la waayay in Crocodile aanan laga adkaan karin. Waxay noqotaba Luffy biyihii laqay isku dayaya inuu kusoo weeraro Crocodile, balse Crocodile waxaa u suurtagalaysa weerarkaas si xirfadaysan inuu ugu gembiyo. Markaasna gacanta waxaa soo galaysa qoortii uu lahaa Luffy. Hal mar ayuuna Crocodile adeegsanayaa awood qarsoodiya uu leeyahay, taasoo qof walba oo gacantiisa ku qabta uu kaga miiraya biyaha jirkiisa ku jiro. Haddii aan si kale kugu sharaxo, wax walba oo energy iyo tamar iyo awood oo jirkaaga ku jirta ayuu nuugayaa. Luffyna arrinkaas ayaa ku dhacaysa, markiibana waxaa laga nuugayaa biyihii jirkiisa ku jiray. Jirkiisana markaas wuxuu noqonayaa mid angegan kaasoo aanan dhaqaajin karin. Crocodile markaas jeejeeskiisa ayuu bilaabaya, wuxuu ku leeyahay: "Hadday Luffy waxaa dhigaysa waa ka adkaan doonaa Crocodile, balse haddartan mar labaad adiga ayaa laga adkaada," ayuu leeyahay. Kadibna goobta ayuu iskaga tagayaa, wuxuuna raacayaa Mrs. All Sunday. Balse isla waqtigaas waxaa dib usoo laabanaya biyuhu hadday Luffy ku weerarayay Crocodile. Crocodile uu awooday inuu weerarkaas u gembiyo. Almuhim, biyahaas waxay ku dhacayaan jirkii Luffy. Luffy markaas wuxuu awoodayaa inuu dib usoo ceshto biyihii ka maqnaa iyo awoodii ka maqnay, sidiisa caadigaheed ayuuna kusoo laabanaya. Dhinaca kale Mrs. All Sunday iyo Crocodile waxay soo wadanayaan boqorka, waxayna soo gashanayaan meel taasoo ah meesha lagu tuhmayay inuu yaallo hubka aadka u halista badan. Crocodile markiiba Mrs. All Sunday wuxuu ka dalbanayaa inay akhriso qoraal ku yaala meesha uu hubka yaallo. Mrs. All Sundayna markiiba qoraalka ayay akhrinaysaa, waxayna ogaanaysaa qoraalkan uu dhammaystirnayn, balse inta meesha ku taal ee muujinaysa xog muhiimi taasoo lagu heli kara meesha uu yaallo qorayga. Waxay noqoto Mrs. All Sunday qoraalka yaraa ee meesha ku qornaa waxay ka qarinaysaa ninka lagu magacaabo Crocodile. Crocodile markiiba waa uu dareemayaa Mrs. All Sunday inay wax ka qarinayso, aad ayuuna u xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga yaad ismoodaa adigoo aad u tacbaan, aniga ayaa kugu soo daray kooxdayda. Kooxdayda ka horna waxay ahayd mid xun oo meelaha warwareegta, qoraalada qadiimigana akhriso, balse markaas kadib kooxdayda ayaan kugu soo daray, sharaf ayaana ku yeela, laakiin haddartan waxaad doonaysaa inaad dhabarkaiga toogatid." Mrs. All Sunday hadalladaas markay maqasho markiiba jeejees ayuu qaadanaysaa, waxayna soo weeraraysaa Crocodile, laakiin kani waa booskeeda, waana uu ka awood badan yahay. Daqiiqada ugu horreysa ayaa dhaawac halisa loo geysanaya, dhulka ayaana laiska jiifinaya. Isla waqtigaas boqorka wuxuu ku fikirayaa inuu meeshan uu joogo isku qarxiyo si qarxaas ugu dhinto Crocodile iyo xataa midaan dhulka jiifto oo lagu magacaabo Mrs. All Sunday oo hadartaan dhaawaca ah. Waxay noqotaba Crocodile wuxuu dareemayaa qorshaha uu soo wado boqorka, kadibna wuxuu leeyahay: "Ahlan wa sahlan, adigu waxaaba doonaysaa sooma inaad naftaada u hurtid boqortooyadaada? Inaad sidaasoo dhan gees u tahay ma umaleynin," ayuu leeyahay, "laakiin mid Ogow, aniga qaraxa saameyn kuma yeelanaya jirkeyga, maadaama jirkeygaba uu ka samaysan yahay caro. Markuu qaraxa dhacan wuxuu leeyahay ayar ayaan dhulka geli karaa, meelo kale ayaan kasoo bixi karaa. Crocodile markuu intaas dhaha, markiiba waxaa hortiisa soo istaagay qof, kaasoo Crocodile markuu arkay xanaaqa uu ka qaada ninkaas aragtidiisa awgeed dhiiggii jirkiisa maraya uu istaagayo. Qofkaasina markale wuxuu noqonayaa Monkey D. Luffy. Luffyna markaas wuxuu leeyahay markale haddana waxaan halkan u joogaa in adigu ku weeraro, mana quusan doono ayuu leeyahay ilaa aan adiga ka adkaado. Crocodile markaas asoo aad u xanaaqsan wuxuu leeyahay ilaa hadartaan sababta u nooshahay buu waa caqli xumadeyda, mar walbana dhaawac ayaa kaaga tegaya ayuu leeyahay, laakiin hadartaan markaa ku hubsaday inaad dhimatay ayaan kaa tegaya, noqnoqoshadaadana aad ayaan u dhibsaday ayuu leeyahay. Markaas kadibna Crocodile iyo Luffy dagaalkooda ayaa mar kale qarxayo sidii hore si lamadana. Markaana Luffy wuxuu awoodayaa si toos inuu wax ugu geysto Crocodile. Bedelkii oo marka hore biyo isticmaalayn, hadda wuxuu isticmaalayaa dhiiggiisa. Dhiiggiisana maadaama uu dareerayaa, arrinkaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, si xun ayuuna Crocodile u garaacaya. Crocodile markuu xaaladaas arka, markiiba wuxuu leeyahay khalaas, halkan ayaa kusoo gabagabeynayaa dagaalka. Markaasna Crocodile wuxuu soo baxsanayaa hub uusan badankii isticmaalin. Hubkaas gudihiisana waxaa ku jirtay sun, taasoo aad u halis badan. Waxay noqotaba Crocodile wuxuu hubkaas ku weerarayaa Luffy. Luffy wuxuu adeegsanayaa dhiiggiisa, weerar celinayuuna sameynaya. Labada dhinacna markaan serious ay isku dagaalayaan, wax walba ayayna isku adeegsanayaan. Luffy wuxuu diidayaa inuu isdhiibo, halka Crocodile asigana uu go'aansanayo inuu si walba ugu raayo Luffy. Inta dagaalkaas u socda, Luffy waxaa taabanaysa suntii Crocodile. Dhaawacyo halis ayaan arrinkaasi kasoo gaaraya, xataa awoodiisa ayaa daciifayso. Laakiin intuu jilbaha dhulka dhigan lahay, wuxuu go'aansanayaa inuu qaado weerarkiisa ugu dambeeyey. Hal mar wax ka badan 1000 feer ayuu ku qaadayaa Crocodile. Crocodile maadaama uusan u gambeyn karin feerarkaasi, si toos ayay ugu dhacayaan jirkiisa. Heer Crocodile waxaa la gaarsiinayaa uu qaadi waayo weerar, xataa uu ka baxsan waayo weeraradaasi lagu soo qaadayo. Waxay noqotaba Luffy weerarkaasi waa uu kusii wadayaa Crocodile ilaa uu ka dudumayo gurigii ay ku jireen. Crocodile markaas waxay ka tegaysaa meeshii ugu dambeysay. Ugu dambeyna feerkii ugu dambeeyay ayaa lagu dhufanayaa, kaasoo si toos ugu dhex bixinaya gurigii ay ku jireen, korna u dirayo. Crocodile markaas waa uu suuxayaa, sidaas ayaana loo guuleysanaya. Waxayna markaas guusha raacaysaa Captain Monkey D. Luffy, asiga ayaana ka guuleysanaya ninkii dhibka badnaa ee Crocodile. Balse maadaama hore ugu dhaceen darbado sun ah, asigana markiiba hore ayuu ka suuxayaa. Dhinaca kale banaanka waxaa ka joogsanayay dagaalka, maadaama dadkii dhammaa ay wada ogaadeen xaqiiqada Crocodile. Markaas kadibna waxaa si caadi usoo da'aya roobkii caadiga ahaa oo Ilaahay keeni jiray. Meeshan waxaa ka baxaya waxay adeegsanayeen kooxdii Crocodile, kuwaasoo roobka lagu keeni jiray. Mar kale caasimada nabad ayay noqonaysaa, Alabastana sideedii caadigeeda ayay kusoo laabanaysaa. Saaxiibadii Monkey D. Luffyna markay arkaan inuu kabtaankooda guuleysta, aad ayay ugu farxayaan arrinkaas. Guusha Luffy uu gaarana waxay sii adkeynaysaa kalsoonida ay ku qabaan saaxiibkooda, marna ah kabtaankooda. Balse xaqiiqada qaraaraysan qof walba ogeyn ayaa ah sheekada Alabasta inaysan halkaani ku dhammaanin.